Cuqbata bnu Caamir: sil man qatacak, xidhiidhi cidda ku goysa, wa acti man xaramak, ruuxa wax kuu diidana sii, wacfu canman dalamak, cidda ku dulmidana iska cafi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waqaala tacaala: wasaaricuu ila magfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Walaalayaal, waxaa insha allahu tacaala khudbadeenu maanta ku saabsanaan doontaa cafiska ayay ku saabsanaan doontaa. Dhaqanka cafiska iyo in dadka la iska saamaxo waa dhaqan aada iyo aada u wanaagsan. Waa shicaarka iyo tilmaamta lagu yaqaano dadka saalixiinta ah ee alla kayaabka ah. Macnaheeduna waxa weeyaan waa altajaawuzu can aldanbi waalkhata wa tarki alciqaabi calayh, in uu qofku iska dhaafo dembiga iyo khaladka laga galayo ama aarsiga iyo katabategiisa uu iska dhaafo ayaa la idhaha cafis. Imaamu Axmed wuxuu soo saaray raxmatullaahi calayh can Cuqbata bnu Caamir, wuxuu leeyahay saxaabigaas: nebiga ayaan la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu igu yidhi buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaa Cuqbata bnu Caamir, sil man qatacak, xidhiidhi cidda ku goysa, wa acti man xaramak, ruuxa wax kuu diidana sii, wacfu canman dalamak, cidda ku dulmidana iska cafi. Waa dardaarankii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu saxaabigaasi siiyey. Ilaahay sifaadkiisana subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah annahu cafuwun qadiir, inuu yahay mid wax cafiya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiyey reer Bani Israa'iil markii ay caabudeen dibiga. Wuxuu Ilaahay leeyahay: huma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kaga warramay inuu cafiyey dadkii mustadcafiinta ahaa ee tamarta yaraa ee awoodi waayey inay hijroodaan, ee dumarka iyo awlaaduba ay ka mid ahaayeen. Kuwaasna Ilaahay baa ka warramay inuu cafiyey: fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa, walaalayaal, inoogu sheegay in uu cafiyo kuwa iyaguna wax cafiya: in tubduu khayran aw tukfuuh aw tacfuu can suu'in fa ina allaha kaana cafuwan qadiira, ayuu Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay midka towbada aqbala, sayi-aadka iyo xumahana addoommadiisa ka dhaafa. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Sidoo kale walaalayaal, dhaqanka cafiska ah waa dhaqankii ambiyadii Ilaahay uu soo dirayey subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay soo diray aqwaamtii iyo tolkoogii loo soo diray waxay kala kulmeen dhibaatooyin aada iyo aada u waaweyn. Qaarkood waa la dilay, qaarkood waa la garaacay, qaarkood waa la afxumaynayay. Bal mararka qaarkood, sida uu nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga xikaayoonayo, nebi ka mida ambiyada Ilaahay ayaa waxaa garaacaya tolkii. Markaas ayaa dhiigga wejigiisa ka qubanaya isagoo tiraya ayuu wuxuu leeyahay: allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahay uu tolkay dembigooga dhaaf, waxba garan maayaane. Sidoo kale walaalayaal, Nebi Yuusuf calayhi salaam, hada alkariim ibnu lkariim ibnu lkariimi ibnu lkariim, waa Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim calayhim assalaam, waxaa xasday walaalihii makaanada aw aabbihii aabbahood agtood ka jooga markay arkeen, sida aabbahood u jecel yahay markii ay arkeen ayay xasdeen. Waxay ku rideen god. Markii ay isku waafaqeen inay isdhaafiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo imtixaan dheer kadib wuxuu siiyey awood iyo maamul Nebi Yuusuf calayhi salaam. Walaalihiina waxay soo hoos istaageen gacantiisa ayay soo hoos galeen. Wuxuu uga sheekeeyey wixii dhex maray. Waxay uga cudur daarteen gefkii iyo khaladkii ay sameeyeen.
Kulama xisaabtaminay, wuxuu ku yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyowm." Markii ay yidhaahdeen: "Tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunna lakhaati'iin," ayaa wuxuu ku leeyahay Yuusuf calayhi salaam: "Laa tahriiba calaykum alyowm," maanta wax canaan ah korkiina ma ahan ayuu leeyahay. Wuu cafinayaa. Marka saas darteed, walaalayaal, diinteenna Islaamku waxay dhiiri gelisay oo inagu amartay, haddii aynu nahay ummaddii Nebi Maxamed, nebigeennana lagu amray cafiska. Wuxuu Ilaah yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Ruuxa cafiya ee wanaajiya, ruuxaas ajrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday. Innahu laa yuxibu aldaalimiin. Sidoo kale waxaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, sida Saxiixu Muslim dhexdiisa ku soo aroortay, in uu yidhi: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza." Ilaahay addoon uguma siyaadiyo cafwiga uu dadka cafinayo ilaa cizi mooyaane, sharaf iyo guul adduunyo iyo guul aakhiro ayuu ka dheefayaa. Marka ruuxa raba adduunyadana sharaf iyo cizi inuu ku noolaado, aakhirana sharaf iyo cizi uu helo, waa in uu yeesho oo uu ku sifoobo dhaqanka cafiska ah. Cafisku wuxuu leeyahay thamaraat iyo midho aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa ka mid a midhaha cafiska in ruuxa dadka cafiya isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafinayo. Suuratu Nuur Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Cafiya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo dadka iska saamaxa, miyaadaan jeclayn idinkana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin cafiyo oo uu dembigiina dhaafo? Marka ruuxa raba in Ilaahay dembigiisa dhaafo, isaguna falyakfir licibaadih, addoommadiisa isaguna gafafka ha u saamaxo. Waliyatacaamal macahum bilcafwi waalixsaan, cafis iyo saamaxaadna ha kula dhaqmo. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inaad yeelato dhaqanka cafiska ah macnaheedu waxa weeye inaad naftii iyo shaydaankii ka guulaysatay, waayo nafta iyo shaydaankuba waxay jecel yihiin aarsiga iyo ragiska celinta iyo wax iska dhicinta ayay jecel yihiin. Haddii aad markaa dhaqankaasi yeelato, macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka guulaysatay naftaadii iyo shaydaankii ayaad ka guulaysatay. Wuxuu rabaa shaydaanku inuu dadka muslimiintaa kala fogeeyo oo dhexdooda cadaawo dhigo oo dhexdooda xumo dhigo oo uu awoodooda wiiqo ayuu jecel yahay shaydaanku. Wuxuu jecel yahay khilaaf iyo shiqaaq inuu dhexdeeda dhigo. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay, walaalayaal, xadiis odhanaya shaydaanku uu ka quustay inay caabudaan dadka Ilaahay u tukanaya, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu dhexdooda khilaaf ka abuuro. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, haddii walaal ka mida walaalaha ama ruux ka mida tolka uu kaa gardarnaaday, kugu gafay, ajriga aad ka helayso maalinta qiyaamo gafkiisaana uu yahay tusaale ahaan 1 milyan oo xasano ama ajriya uu yahay, waxaad isweydiisaa haddii aad cafido oo ajriga iyo xasanaadkaa lagaaga soo wareejinayo Ilaahay dhankii lagaa siiyo, iyo maa kuu wacan inaa intii lagugu gafay un lagaa abaaliyo, iyo in aada cafiso ood adduunyadana sharaf iyo karaamo hesho, aakhirana Ilaahay auna ajrigaagii kaa luminin ee uu kaa abaaliyo ixsaankii iyo cafiskii aada samaysay. Dabcan midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo dhiga ma laha. Inaad ixsaan samayso ama cafis aada samayso oo aad addoommada Ilaahay cafisaaye, macnaheedu waxa weeye dadkii ayaad u danaysay, waana min thamaraati alcafwi ayay ka mid tahay. Markaad dadka cafinayso adaa isku roonaanaya ka badan inta aad u malaynayso inaad u roonaanayso dadka kale aada u roonaanayso. Fa axsin linafsik wa axsin liikhwaanika almuslimiin. Naftaadana wanaaji oo wax u tar oo u roonow, dadka kale ee muslimiintana u roonow. Waxaa ka mid a, walaalayaal, midhaha cafiska iyo isa saamaxaadu ay leedahay ijtimaacu lkelima ayaa ku jirta. Dadka Kelmadoodu in ay kulanto, ay quwaystaan, ay noqdaan dad wax iska dhicin kara, haddii cadow shisheeye iyo cadow sokoyaba iska celin kara. Haddiise dadku iskhilaafsan yihiin oo dhexdooda ay xumo iyo xumaani ay taallo, wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa inayna guulaysanaynin dadkaas. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay ha iskhilaafina, haddii aada iskhilaaftaan waad fashilmaysaan, awooddiinnuna way tegi, dad awood leh noqon maysaan. Dadka walaalaheenna ayaynu cafinaynaa. Marka aynu cafinayno walaalaheenna, natacaamalu maca Allah, Ilaahay ayaan la mucaamaloonaynaa oon wax dhaafsanaynaaye ixsaan aan dad u samaynan oo keliya ma aha. Waxaan ku dayanaynaa Nabigeenni sala Allahu calayhi wasalam. Tolkii ayaa waxay ka eriyeen Maka. Waxay uu kala kulmay ee dhibana siirada iyo taariikhda ayaad ku aragteen. Ilaahay markii uu guuleeyey ee gacantiisu sarraysay ee Maka uu gacanta ku dhigay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma odhanin dadkii waxyeelada kuu geystay ka aarso, maantaad ciidan iyo cududba haysaaye karbaash kuwii dhibta kuu geystay, ma odhanine, uu iska cafiyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, hadalladiisi ayay ka mid ahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka Abi Sufyaan daartiisa kale waa aamin, qofka sidaas yeela waa aamin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo ururiyey ee raggii ay sayeen uu ku yidhi, maxaad u malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Waa rag gacanta lagu dhigay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, way ammaaneen. Deedna wuxuu ku yidhi, iska tega idinka oo xor ah, iska tega ayuu ku yidhi. Caaisha radia Allahu canha oo Nabigeenna ka warramaysa kamaa fii saxiixi Muslim waxay leedahay, dhaqankii Nebiga waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam, lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban bilaswaaq walaa yajzi bisayi'ati sayi'a walaakin yacfu wayasfax. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa, ma ahayn mid xumo ku qowla ama mid iska keenkeena ha noqdo xumahaas ama mid uu dhaladaba ha noqdee, lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma ahayn mid sakhaaban bilaswaaq, mid codkiisa kor ugu qaado suuqyada dhexdeeda ma ahayn. Walaa yajzi bisayi'ati sayi'a, xumahana xumo kuma abaalmarin jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaakin yacfu wayasfax, waxbuu cafin jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaheenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii dhaawaca wejiga laga gaadhsiiyey dagaalkii Uxud ee dhiiggiisuu shubmaayey, wuxuu odhanayay, Allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun ayuu odhanayay. Isagoo dhiiggiisu daadanayo oo dhaawac culus loo geystay ayaa haddana in uu aarsado iska daaye, wuxuu u ducaynayaa tolkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankaasi suuban leh, dhaqankaasi quruxda badan leh ayaa ah qudwadeenna iyo uswadeenna iyo midka aan ku dayanayno waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii uu ku tarbiyeeyey gacantiisa ee ag joogtayna waxay manhaj ka dhigteen iyo dhaqan, dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ka dhigteen. Haddii aynu tusaale hala ka soo qaadanno, markii saxaabiga radia Allahu canhu Mistax la odhan jiray aw sharafkii Caaisha altaahira au wax ka sheegay, waa umu lmu'miniin, gabadhii Abibakar weeyaan iyo zawjadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu wax ka sheegay Abibakar, wuxuu ahaa ninkaasi gabadhiisa wax ka sheegaya, zawjadii Nebiga wax ka sheegay, mid isagu quudiyo ayuu ahaa. Isagaa gacanta ku hayay, isaga ayaa noloshiisa gacanta ku hayay. Deedna wuxuu yeelay Abibakar sidii uu yeeli lahaa aabbo walba oo gabadhiisa wax laga sheego, gabadhiisa la ceebeeyo, gabadhiisa xumo lagu tilmaamo, sidii uu yeeli lahaa ayuu yeelay Abubakar radia allahu canhu. Fa aqsama an laa yunfiqa calayhi, wuxuu ku dhaartay Abibakar inuuna ninkaasi beel dambe siin doonin, gacan dambe inuuna ka heli doonin ayuu ku dhaartay.
Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ayaa markaa wuxuu soo dejiyey: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuurun raxiim." Aayaddaas ayuu Ilaahay soo dejiyey. Cafiska laynagu amrayo, saamaxaadda laynagu amrayo, wuxuu Ilaahay leeyahay: miyaadaan jeclayn idinkuba in laydin cafiyo? Abubakar radia Allahu canhu isagoo ku dhaartay inuuna ninkaasi biil dambe siin doonin, amarkaa Ilaahay markii uu soo degay, aayadda Qur-aankii markii ay soo degtay, uu u hoggaansamay. Wuxuu ku dhaartay mar labaad Abubakar radia Allahu canhu anlaa yaqtaca annafaqata calayh, inuuna ninkaasi ka goyn doonin nafaqadaa iyo biilkaa uu siin jiray, istijaabatan liamri Illaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo u hoggaansamaya oo ajiibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo Qur-aankiisaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu towfiiq weydiisanaynaa. Hada wsali allahu wasalam calaa sayidina.